Geedka nabadda iyo hoyga samataliska ee Gob Garadag waxaa maanta ka dhacay xaflad si heersaraa loo soo agaasimay oo xisbiga mucaaradka ay Wadani ku shaacinayay sagaal musharax oo golo deegaana iyo musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Sanaag, Injineer Salebaan Diiriye Bare. Xafladan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday xisbiga mucaaradka ee Wadani, cuqaal, waayeel, dhalinyaro iyo weliba aqoon-yahan tiro badan. Waxaana munaasabada xafladda lagu dhex arkayay kamaanka fardaha. Ugu horeyn waxaa hadalka isaga kala dambeeyey cuqaal, waayeel, waxgarad, dhalinyaro oo dhammaantoodba munaasabadda hadallo kala duwan ka soo jeediyey.
Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo.
Waxaanu si laxaadloo bidix iyo bidix ahayn idinkoo nala guddoona bulshada intan leh iyo miisaanka intan leegi. Waxaan sida malaaxanka kamaydaan filay, si dhababay u socdaan, si dhaba oo ka dhababay u socdaan. Waxay u socdaan, waxay u socdaan inay codkoodana daba qaadaan, muruqoodana daba qaadaan, maskaxdoodana daba qaadaan. Bay u mashxaranayaan oo u xeeran yihiin oo u daba socdaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xisbigana waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa, waxaanu idiin ballan qaadaynaa wada shaqayn. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa asal inaanu ku adkaysano oo waxaanu xisbigu runtii waa xisbi Somaliland xisbiyada maanta ugu doonkaroon, xisbiyada ugu doonkaroon weeye. Waxaan leenahay maanta waa laga iisugtay, meelihii ay ku baylbayli jirtay kuma bayrsano. Wuu soo ifbaxday dadkani, wuxuu fahmay horseedkiisa iyo fahamkiisa waa sugan. Waa nin aa wada garanaysaan, dalku garanayo, gobolka garanayo, degmadu garanayso. Waxqabadkiisana waa cad yahay, wax badanna u soo qabtay gobolkan, degmadan waxa badan ka soo qabtay, rag soo shaqeeyey iyo rag cusub oo doonaya iminka.
Qabanaya waxaasaa qabanaya waa afwanaag, laakiin waa cad oo markhaatiya oo dhaba oo xaqiiqa wuxuu soo qabtay markuu la yimaado waxa dambana markaasaa tiisa kale la haminaya. Mudane Soobaa uu ahaa wakiiladii ama dibitaatiyiintii hore ee haddan xilku ka dhammaaday iyo ee musharaxa inta bebedelaya. Waxqabadkiisana madamada qarka halkan ka sheegaynaa. Kolle gobolka Ceerigaabo aad uma oga, laakiin gobolka Sool baa ogiyo gobolka Sanaare. Waxqabadkiisa hadduu Saraar joogo, markii hore musharax raggii ka soo baxay buu haayo. Ciyaalka yaryar iyo dumarka, cid kasta oo gobolka Saraareed waxqabadkiisa aad bay u tabi doontaa intii uu xildhibaanka ahaa. Wax badanna hadda gacantuu ku hayo, wax hore oo badanna uu dhammaystiray oo gobolkan ku yimi. Annaguna waxaanu uga dabannahay xildhibaankii waxqabadka oo degmadii Garadag iyo gobolkii Ceergaara naga soo dhaceen. Waxqabadkii baynu ka hadhi weynee. Xusbiga xaggoona waa yaala, halkanna dee wuu Wax badan baynu dee ololayaal hore ka gallay. Maanta waxaynu ku soo dhowaynaynaa xisbiga Waddani iyo musharaxa golaha wakiilada Saleebaan Diiriye Barre. Waxaan leeyahay Saleebaan Diiriye Barre, waxaan leeyahay Saleebaan Diiriye Barre waa nimaynu wada garanayno, waa ex xildhibaan, waa inaynu codkeenna siino maysraacsan.
Taariikhda la sheegay, taariikhda maanta la sheegay, waxaynu gudbaynaa haddana degmada Garadag xisbiga Wadani.
Diinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sanaag oo uu hogaamiyo Boqor Faysal Cismaan Balaaga iyo mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee ku sugnaa xafladani oo kale ahaa Injineer Axmed Xirsi Ducaale, Xildhibaan Baar Siciid iyo weliba Cismaan Afka oo dhammaantoodba si isku mid usoo dhaweeyey musharaxiintan iyo weliba musharaxa golaha wakiilada Injineer Saleebaan Diiriye Bare.
Sidoo kale marnaba xisbiga Waddani waxaanu allaaweyn sida ay isaga soo xusheen labeentiinnii, madaxdiinnii, dadkiinnii akhyaartaa, islamarkaana u buuxiseen sagaalkii jago ee golaha deegaanka, una soo celiseen ex xildhibaan mudan mar labaad in loo codeeyo. Madashana maanta waynugula sugaya uga fadhiya dhammaantiin idinkoo isku duuban, aan magac lahayn, magacyo kale lahayn, qof ahaan, qoys ahaan iyo qabiil ahaan iyo qaran ahaanba inaad codkiinna ugu deeqdaan si aa u soo saartaan. Ballanteennu ma tahay inaynu soo wada saarno?
In la israafo oo ninka murashaxa ah gobolka Sanaag baanu ka nimi Ceerigaabo, xisbigii Kulmiya waa la raafayay murashaxiinta la doonaya in laga soo sharaxo. Xisbigii Kulmiya ee la jeclaan jira ogeydeen reer Garadadow, waxaan doonayaa inay qalbigiina ka jartaan jacaylkii iyo wanaaggii Kulmiye oo aad gelisaan jacaylka iyo wanaagga idiin soo socda ee muuqda. Maanta haddaad ka arki weydaan, mustaqbalka ayaa ka arki doontaan. Xisbigii Kulmiye wuxuu marayaa halkaa, wuxuu marayaa in dowladda laga soo casilo marka la waayo qof sharaxa oo baarlamaan isu sharaxa ama degaan isu sharaxa, in amar dusha laga keeno oo la yidhaahdo hebel ha ka baxo shaqada oo reerkoodii hataa haysa soo sharaxo. Halkaasuu maraya. Inta ummaddu nacday, inta ummadda reer Somaliland ka niyad jabtay, inta ummadda reer Somaliland iskaga tagtay ayay muujinaysaa. Waxaa daliil idinku ah oo aad wada garanaysaan waddada Ceerigaabo ee maanta socotay Garadag maraysa, saddexdii nina ugu sarreeyey, anoo aad iyo aad runtii uga xun, aadna inaad u niyad jabtaan ahaan doonay, saddexdii nina ugu sarreeyey waddada maanta saddexdiiba waa laga saaray shaqada, way sharaxeen.
Sagaalka xubnood ee golaha degaanka Garadag iyo xildhibaan Saleebaan Bare Diiriye Bare oo ka tirsan golaha wakiilada, oo aa ninaad u firfircoon oo waxaanaad ka sheegaysaan oo dhan muddo yar ku qabtay, isagoo hore golaha aan u ahayna dhowaan soo galay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad noqotaan kuwa codka ugu gura.
Iyo Cabdicasiis Ismaaciil Saciid Farxa, dhammaan xubnahaasi aa u garateen inay ku matalaan golayaasha kala duwan, aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii waxaa mikrofoonka la wareegay musharax Injineer Saleebaan Diiriye Bare oo si weyn uga mahadnaqay taageerayaasha soo buuxdhaafiyey madasha xafladani.
Waxaan reer Galdaga, waxaan ku dhashay godka hortiisa, halkan dukadan Cabdisaanay tahay, laakiin waxaan nin gobol laba gobol aho. Marka hore waxaan xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada oo kasoo galay gobolka Sool. Maantana waxaan musharax u taagan golaha wakiilada oo weliba doonaya inuu soo galo shirgudoonka golaha si aan wax u bedelno haddii Allaha awoodda inoo ogolaado. Waxaan ahay oo aan u taaganahay, waxaan ka mid ahay golaha wakiilada. Haddii aan wax gaara doonayo, waxaan nin heli karaya oo wax gaara doonan karaya oo aniga i gaara wuxuu doonaya, ama dhaqaale ha noqdo ama mashaariic ha noqdo. Weliga kamaan fikirin oonan kama warwarin waxaan cunayo iyo waxaan helayo, laakiin cidda aan ka fikiro ee aan ku warwaraya waa dummadda mas-uuliyadda aan ugu qaaday aan idinku leedihiin, dumarka iyo haweenka iyo carruurta, dadka halka tuban, idinka iyo kuwa idinla midka kale reer Somaliland. Waxaanan u taaganahay inaan helo oo aan raadiyo xaqa aad leedihiin, waana umalayaa inaan sare u hadlo.
Dadka abaartii 2017-kii ku barakacay ee allaankaa ku jira xeryaha qaxootiga ee la legdamaya seasonal optionka, macnaha xilliga dhaxanta iyo roobka iyo kuleylka, waktiga ayaa idin cadow iska dhawax kale. How ma haysataan waxbarasho, ma haysataan ubadkiinu 6da sano iyo 5ta sanoo jira, caafimaad ma haysataan. Waxaweye waanu ogahay biyo nadiifa ma haysataan. Waxaan ka shaqaynaynaa markii aan sahan tegey.
Cabdi Salaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, degmada Gar Adag.